Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo rugnigii Islaamka, waanu ku riyaaqno, waadna raali gelisee. Raaxada Qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye, wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee.
الحمد لله الذي خلقنا وهدانا ورزقنا وجعلنا من المسلمين، ثم الصلاة والسلام على الذي بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka hadlay darsigii inoogu dambeeyey mowduuc ku saabsan dhinaca zakada, oo aan ka hadlay oon ka wada sheekaysanay ahmiyadda uu leeyahay mowduuca zakadu. Waxaan sheegnay zakadu inay leedahay hadafaani asaasiyaan, laba hadaf oo asaasiya. Alhadafu alawal, waxaan odhanay tirtirka iyo baabi'inta faqriga, waxa loo yaqaano alfaqru. Ta labaad waxaan dhahnay waxa uu Ilaahay ugu talagalay zakada in uu ka dhigo xal horumar keena oo ka qayb gala in bulshadu ay kor u kacdo. Waxaana sheegnay diraasada uu sameeyey Doctor Cali Alqaradaaqi, oo ka mid ah culummada waaweyn ee dhaqaalaha Islaamka ku takhasustay, islamarkaasina fuqahada waaweyna, diraase uu sameeyey 2007-dii iyo 2018-kii. Walaalayaal, su-aal baan isweydiinaynaa: faqriga in lala dagaalamo ma waajibba? In baahida lala dagaalamo ma waajibba? Mise dadka Ilaahay baa ugu talagalay inay qaarna faqiir noqdaan, qaarna aqniye noqdaan? Marka waaqica inaan aqbalno ba sidaas buu Ilaahay ugu talagalay. Yacni haddii la aqbalo waaqica faqriga oo aan odhanno dadka qaarkood waa fuqara, limaada? Lianna Allaha kataba calayhim alfaqra, Ilaahay baa ku qoray inay faqri noqdaan. Dadka qaarna waa aghniya, limaada? Lianna Allaha araada an yakunuu aghniya. Arrintaas waxaa ka dhalanaya, waxaa jira kitaab la yidhaahdo Mushkilatu Alfaqri wa Kayfa Caalajaha Alislaam. Sheekh Yuusuf baa qoray raximahullah. Kitaabkaas wuxuu ka waramaa faqrigu inuu khatar ku yahay caqiidada dadka dhan oo caqiidadooda ayuu halis geliyaa faqrigu. Walidaalika dadka qaarkood wuxuu ku abuuraa ilxaad, waxay ka shakiyaan tandiimka ilaahiga kownka. Ninbaa beri gebyo wuxuu idhi: kam caalimin caalimin acyat madaahibahu wa jaahilin jaahilin talqaahu marzuuqan, hada aladii taraka alalbaaba xaa'iratan wasayara alcaalima annaxriira sindiiqan. Wuxuu yidhi imisaad la kulmi oo caalima oo aqoon-yahana oo sheekha oo mufakira oo meel uu ka soo qaada $1 aan haysan, gaaji dishay. Imisaad la kulmi oo jaahila oo jaahila oon waxba aqoon, laakiin risiqiisu meel uu kala dhiga uu leeyahay. Wuxuu yidhi arrintaasi waxay ka dhigtay dadkii maskaxda la'aa xayraan. Limaada aljaahilu qaniyan walfaqiiru walcaalimu faqiiran? Wuxuu yidhi arrintaasi waxay ka dhigtay qofkii caalimka ahaayee naxariirka ahaayee weynaa sindiiq bay ka dhigtay. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxaa la dhahdaa nadra shakiya ay ku abuuraysaa dadka qaarkood. Waxay ku abuurtaa nadra jabriya. Waxay aaminaan ana alfaqiira yasiiru faqiiran wa ana alghaniya yasiiru ghaniyan, meel looga baxayana ma jirto. Walidaalika ninkii kale ee gebiya wuxuu yidhi: alrisqu kaalghaythi bayna annaasi munqasimun, hada qariiqun wahada yashtahi almatara, yasca alqawiyu falaa yanaalu bisacyihi xadan wayaxdaa caajizun wamahiinu. Wuxuu yidhi alrisqu kalghays, risiqa dadka la siiyey waa sida roobka, bayna annaasi munqasimun, dadka waa loo qaybiyey. Hada qariiqun, kaasi lacag baa qariqday, ma xoolaa qariqay, kana biyuu u baahan yahay roob. Roobka meelaha qaar ma qariqo.
Meelaha qaarna abaartu uma baahno. Dadkuna waa saas wey, mid bay lacagtu qarqaysaa, midna uu baahan yahay. Wuxuu yidhi sheekho gabi: yasca alghaniyu yasca alqawiyu, ninkii xoogga weynaabaa subax iyo dhala shaqaynaya, waxba ma helayo, xad male, nasiib male. Kii caajiskiina uu helayaa oo dulliga ahana uu helayaa. Walidaalika ayay culimmadu oran jireen: idaa dahaba alfaqru ilaa baladin qaala lahu alkufru khudnii macak. Hadday baahidu waddan tagto, gaalnimaduna waxay tirahdaa iqaad. Maxaa yeelay culummada weliba Dunuunkii Masriga ahaa ee suufiga wuxuu oran jiray: akfaru nnaasi duu faaqatin laa sabra lah wa qalla fi nnaasi saabiru. Adduunka waxaa ugu sabir yar, buu oran jiray, qofka miskiinka ah ee sabir lahayn. Dadkana way ku yar yihiin inaan la helo dad sabra. Walidalik buu nabigeenu sal ly slam: allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri, oo ducadiisa ka mid ahayd: ilaahu gaalnimadana iga ilaali, faqrigana iga ilaali. Waxaa ka mid ahayd nebiga sal inuu ilaahay bari jiray min alfaqri waalqilati waadilla: ilaahu faqiirna ha iga dhigin, hana i yaraynin, dullina ha iga dhigin. Culummadu waxay dhahdaan cilmiga dhaqaalaha marka la daraasinayo, cilaaqa ka dhaxaysa bayna alfaqri waalqilati waddilla. Kayf? Waxa weeyaan wadanada wadanba wadanku ka yar yahay iyuu ka samayn kari laayahay horumar. Hadduu wadanku dadku yar yihiin, waxba laguma dhex iibsan karayo. Haddiina dee batrool sida Qatar helin amba sida Kuwait ay gaas helin iyo batrool, maxaa wadan yar oo 400,000 iyo 500,000 iyo malyuun qofa maxaa la kala qaadayaa? Dadkii dad wax laga kala iibiyo waxba ma jiraan, waa suuq yar. Marka yaraantu waa problem. Marka maxaa dhacaya? Faqri baa dhacaya. Faqrigina muxuu keenaya? Dulli buu keenaya. Marka nebigu saddexdiiba Ilaahay buu ka baryey: ilaahow hana i yaraynin, qaliil ha iga dhigin, qila, dullina ha iga dhigin, faqiirna ha iga dhigin. Marka faqrigu waxyaalada uu islaamku ula dagaalamayo zakada loo soo dejiyey wax weeyaan dadkiibaa halis galaya caqiidadoodii. Walidaalika kaniisadaha iyo mubashiriintu meelahay ka shaqaystaan waxaa ka mid ah meelaha fuqaradu ay joogaan, Indonesia meelaha faqriga, Africa meelaha faqriga. Faqrigay ka shaqeeyaan, waxay isgarab wadaan lacagtii iyo kitaabkii Injiilka. Ninka gaalooba waa la siinaya, ninka gaaloobi waayana lama siinayo. Walidaalika taasi waa muhiim jiddan. Midda labaad, faqrigu wuxuu halis ku haya dhaqanka dadka, dhaqankooga xumaada. Walidaalika bay culammadu idhahdaan: ina arajula idaa gharima istadaan. Ninku hadduu uu maaragtay baahdo, deyn buu qaadanay. Markuu deyn qaatana xadasa, uu sheekayn, fakadiba, been buu sheegay. Ballan buu qaadi, uu oofin maayo. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa cilaaqada ka dhexaysa dhaqanka iyo faqriga. Bal faqrigu marka qaarkood horumarkuu dadka ka ceshadaa, oo bini aadamku horumar ma samayn karaan fikri ah. Oo waad og tahay qisad cajiiba jirto laga wariyo Maxamed ibn Alxasan Ashiibani, saaxibu Abi Xaniifa. Gabadhii u shaqaynaysay baa u soo gashay maalin, waxay ku tiri: sheekhow, isagoo majliskiisii fadhiya, daqiiqdii guriga way ka dhammaatay, yacni raashinkii waa dhammaaday, aqalka raashin ma taalo. Marka isagana wax uu meesha haya ma jiro oo lacag iyo xoola ma haya. Markaas waxaynu u sheegtay inuu aqalkii iyo ciyaalkii iyo xaaskii inay bilaaxba yihiin. Wuxuu ku yidhi: qaatalaki illaah, laqad adacti min ra'sii 40 mas'alatan min masaa'il fiqhi. Ilaaha ku dilooli, waxaad madaxayga ka saartay 40 mas'alo oon baadhayay oo fiqhi ah. Macnaha horumarkiibaad joojisay. Faqrigu wuxuu la dagaalamaa horumarka. Imaamka weyne radia allahu canhu Abi Xaniifa waxaa laga wariyey: qof aan gurigiisa raashin u oolin hala tashan, laa tastashir man laysa fii beytihi daqiiqa. Sababtu waa maxay? Waa qof fikirkiisiiba uu mutashati, wuxuu ka fikirayaa maxaad cuni, maxaad cabbi. Walidaalika wadanada dib u yaalla waxaad arkaysaa iskooladoodu horumar ma gaadhaan, culuma kama soo baxdo, afkaartu ma fido. Sababtu waa maxay? Waa fuqara iyaa meeshii jira. Marka faqrigu waa wax cajiiba. Idaa qalla maalu lmar'i qalla bahaa'uhu wadaaqat calayhi arduhu wa samaa'uhu waasbaxa laa yadri wain kaana daariyan aqudaamuhu khayrun lahu am waraa'uhu. Yani qofka waxaa ka halaabayaba buusaladii. Wuxuu leeyahay haddii ay yaraadaan xoolaha qofka, wejigiisa quruxdii ku taallaa yaraanaysa, adduunkii oo dhan baa cidhiri ku noqonaya. Wuxuu yihi maba garanayaba, xataa isagoo wax garanayay uu ilaawaya. Faqri baa haysta, wuxuuna kala garanayn ma halka horu u soconi, ma gadaal buu u soconi, garan maayo.
Ikhwaani fillaah, faqrigu wuxuu burburiyaa qoysaska. Maaragtay, faqrigu wuxuu la dagaalamaa bulshada iyo mujtamaca ayuu la dagaalamaa. Walidaalika faqrigu waa halista ugu weyn ee mujtamacaadka haysata. Walidalik buu nabigeena sal Allah alay slam dagaal ku qaaday faqriga, wuxuuna kula dagaalamay zakada iyo wuxuu kula dagaalamay wax aan zakada ahayn oo ah alcamal, shaqada. Suuratu Almulk, suuratu Tabaarak, waa suurad iyaduna maki ah. Wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay markuu ka hadlay waladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Axadu culamaai alusuul wuxuu yidhi aayadahan, aayaddan awaamirta ku jirtaay waa waajib in la sameeyo ee ma aha mubaax say culammada badan yidhahdeen. Limaada? Liannahu wuxuu yidhi alaslu fi lamri alwujuub. Hadduu Ilaahay amarku siiyo asalka waa maxay? Waa waajib. Waalaslu fi lxayaatna alcamal, waa in la shaqeeyo, maaha alkasal, in la fadhiyo maaha. Walidalik buu Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay jacala lakum alarda daluulan. Marka zakadii laga yimaado, arrinta labaad ee la dagaalamaysa faqriga waa maxay? Waa shaqada. Waa in shaqa abuur la sameeyo. Dowladda islaamka, ragga zakada bixinaya tujaarta ah, culummada waaweyn waa inay abuuraan waxa loo yaqaano alcamal. Ilahay wuxuu leeyahay, dhegeyso, jacala lakum alarda, Ilaahay dhulka wuxuu inaga dhigay daluulan, mid inay aqbalaysa. Marka maxaad yeelaysiin? Famshuu fii manaakibihaa, dhinacyadeeda socda, risiqa doodoona, wa kuluu, markaa cuna, min risqi. Ma aha Ilaahay mu oran jacala lakum alarda daluulan wa kuluu min risqi. Waxaa jira culummada gaalada reer galbeedka waxay dhahdaan adduunka waxa dhex yaalla iyo bini aadamku say u kordhayaan waxaa ka dhaxaysa cilaaqa la dhahdo in ay dadku ku fillayn kownka waxa dhex yaalla. Adduunka waxa dhex yaalla iyo bini aadamku way isdhaafeen. Walidaalika waxay leeyihiin faqrigu waxa weeyaan waa xatmi, waa qasab. Maxaa yeelay bini aadamka ka badan wixii dhulka dul yaallay, mawaariddii bini aadamkaa dhaafay. Arrintaa nin ruushaa baadhay oo caalima wuxuu yidhi waa been wayaan. Maxaa yeelay adduunka waxa dul yaalla inta imika la helay maaha, waxa la helayba waa 5%na maaha. Waxa badda jiroo dhan 5% lama helin, badda dhan weli lama taaban wuxuu Ilahay risiq dhex dhigay. Hawadan kownka ku meersan, Qur-aanka maxaa ku qoran? Ilaahay markuu gal lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi wamaa baynahumaa wamaa taxta saraa. Waxaa o dhan waa risiq. Cirka waa risiq, dhulka waa risiq, inta u dhaxaysa ciriga dhul waa risiq, waxaa dhulka ka hooseeyana risiq baa yaalla. Waxaas oo arsaaqada Ilaahay wuxuu inoo sheegay in weli lala soo bixin, wamaa taxta atharaa. Walidaalika ninkaa ruushka wuxuu yidhi dadku hadday gaadhaan 90 bilyan oo qof, risiqa dhulka dul yaalla waa ka badan yahay weli. Laakiin problemka lagu ka imanayaa, problemka wuxuu ka imanayaa altawsiic ghayr alcaadil, in aynan jirin qaybin cadaalada oo kownka wixii dhex yaallay si cadaalada looma qaybtamayo. Walidaalika waxaad iminka arkaysaa 2% amba 3 waxay haystaan risiqii ay heli lahaayeen 55% ilaa 60% dadka adduun ku nool iyo qaateen. 40% ka hadhayna waxay isku dirirayaan wax yaraaya soo hadhay. Marka taasi waa maxay? Waa cadaalad, cadaaladii tawsiica maqan, in si cadaalada wax loo qaybiyo. Shaqa la'aantiina way maqashahay. Nin baa masaajidka rasuulka yimiday sala Allahu alay wasalam. Ayadda qur-aanka ee makiga ah ee suuratulmulki ku jirta, suura Tabaarak, Ilahi uu leeyahy jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Ilaahay leeyahay, kayf sideen u dabaqi karnaa inaa lama aragtay maanta bini aadamku ay shaqo tagaan? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, xadiiska u fiirsanaya, nin baa nebiga u yimiday sal alla alay salam, saxaabi miskiidku yimiday, miskiidku ka sara kacay, wuxuu yidhi lay gargaaro. Nebigu ninkii saas u eegay, wuxuu ka arkay inuu ninkani xaq u lahayn in loo gargaaro, uu xaq u leeyahay in si kale loogu gargaaro. Wuxuu ka yidhi kaale fadhiiso miskiidka, dadka fadhiiso. Su'aal buu weydiiyey. Su-aashaasi waa culummada tanmiyadu maanta waxay ku saleeyaan cilmiga la dhahdo qofka bini aadamka see loo dhisaa. Wuxuu yidhi hal fii beytika shay?
Ninka su-aasha uu weydiiyey rasuulku farsaya ee dhegaysu ku yidhi, gurigaaga wax ma haysataa? Wax uun ma haysataa? Ninkii saxaabigii wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, waxaan haystaa xilsun najlisu calayh, waxaan haysanaa buu yidhi maaragtay salli aan ku fadhiisanno kuna seexanno aniga xaaskaygu, wa qacbun iyo hal weela nashrabu fiihi aan wax ku cabno. Bas aqalka waxa yaalla, guriga waxa yaalla waa labadaa shay, aladawaat wax bini aadanima haysto labadaa shay bay haystaan, laa yamliku gayra dalik. Rasuulku wuxuu ku yidhi sallama, fa'tinii bihimaa. Waxaa ka faa'iidaysanaya dowladaha maanta isbeddelka samaynaya, culummada waaweyn ee dadka tababarada maaragtay sidee faqriga looga baxaa. Waxaana lagu wareeriyey Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, muslimiinta waxaa lagu wareeriyey hay-ado caalamiya oo reer galbeeda oo mar kastaba u dhiga duruus la dhahdo sideed faqriga uga baxaysid, faqri lagama baxo. U fiirsay xadiiska soo nabigu faqri ninkaa uga saarayo, wuxuu ku yidhi fa'tinii bihimaa, labadaa shay aad sideed aniga ii keen. Markuu rasuulku aniga ii keen ka leeyahay, ma aha isagoo qof ah, waa isagoo dowladdii islaamka xukuma. Waxaa sidaa kale waa madaxweynihii muslimiinta, waa nebigii Ilaahay. Fa'tinii bihimaa, amar buu siinaya, uu qaadanaya amarka. Uu keenay labadii shay. Labadii shay u keenay miskiinkii nebigu sal slam. Nebigu miskiinku ka sarakacay, wuxuu yihi, ayuha annaas, man yashtari haadayn? Labadan yaa iga iibsanaya, yaa gadanaya? Ninkii uu fajacsan yahay, wixii qurato haysta la gadayaaba. Mid baa yidhi, ana yaa rasuul Allah, anaa gadanaya. Wuxuu rasuulku yihi, bikam? Dirham. Fadhiisuu ka yidhi, man yaziid? Yaa ziyaadinaya? Mid baa sara kacay, ana yaa rasuul Allah. Bikam? Bidirhamayn. Kii buu siiyey. Wixii yaraa ee guriga laga soo qaaday faqriga ninkii baa gatay, waxaana lacagtii qaatay rasuulkii. Rasuulkii baa qaatay. Waxay ka tahay rasuulkii oo dowladda matalaya yaa gacanta ku dhigay. Saa waa inaa ufahantiin cilmiga, waa inaa saa u fahantiin. Okay, markuu gacanta ku dhigay rasul slam, ninka xoolihiisi yaraa waa la qaatay, nin baa la tagay. Macnaha ku jira waxa weeyaan, waxaa la shaqaysiinaya wuxuu isagu haystay, waxaa laga saarayaa baahida. Inuu idhaahdo aniga nebiga anoo baahan buu lacagiisiiya, lacag lama siinayo, wixiisii baa lagu shaqaynaya. Wuxuu yidhi rasul slam, labadan qaado, labadan dirham qaado, mid waxaad ku soo iibsataa biyihii weelkaad ku cabaysay iyo xilsigii, suuqa tagoo soo iibso, soo gado. Limaada? Si uu caawa gurigu noqon bilaa alaab, waa inuu alaabtii haysto guriga la dhigayay. Soo qaad. Kani kaleetana suuqa tag, waxaad soo gusaa guddoon soo baashii wax lagu goynayay soo qaad iyo faaskii, labadaba ii keen. Isagoo siduu u keenay, rasuulka gacantiisii buu isku gashay. Markuu adkeeyey buu ka yidhi, khud hee, buurta tag, xaabada soo guro, inaan ku arkin, laa arayannaka 15 yowman, 15 cisho inaan ku arkin beri, shaqo tag. Uu socday ninkii. Muxuu qaatay ninkii? Seminaar dowruu qaatay, camaliya practical ah. Uu socday, suuqu galay. 15 cisho kadib buu nebiga u yimid. Intaa kale miskaadka waa imanaya, waa tukanaya, nebiga uma imanayn sal ly slam. Meelaha buu ka arkay rasuulka Ilaahay, laakiin ma salaameyn, uma imanin. Wuxuu ka yidhi, inaan ku arkin, laa arayannaka 15 yowman. Wuu soo shaqaystay. 15 cisho kadib muxuu yimid? Isagoo xaafadii biil bixinaya, masruuf nafaqadii reerka bixinaya, isla markaasina haysta 15 dirham oo lacaga. Maalin walba wuxuu macaashayey 1 dirham. Rasuulku markaa wuxuu ku salam, sidan aad tahay waxay ka khayr badan tahay sidaad ahayd, oo markaa dadka wax weydiisatid, hadday doonaanna ku siiyaan, hadday doonaanna ku diidaan. Wuxuu ka xoreeyey dullu sadaqa, dulligii sadaqada, dullu su'aal, dulligii su'aasha. Wuxuu ka xoreeyey dullu lmahaana, mahaanadii hoose. Wuxuu ka dhigay alyad alculya, wuxuu ka baxay alyadu sufla, gacantii hooseyse, yad alculya buu noqday. Arrintaas maxay ku baraysaa? Laba shay oo muhiim ah waxay ku baraysaa. Sekaduna faqriga way naga saaraysaa, shaqaduna faqriga way naga saaraysaa. Laakiin shaqo walba faqriga kaama saarayso. Waxaa kaa saaraysaa shaqo laguu tababaray oo uu ku diyaarisay dowladdu. Ma aha dadka in la baro in la dhahdo shaqaysta, xadiis laga dhigo. Ayaan waxaan dhegaysanay sheekha oo Soomaaliya jooga, wuxuu ka hadlay dadku inay beeraha beeraan. Madaxweynihii waddankaabaa joogay gobolka Soomaalida xukumayay. Wuxuu ka yidhi sheekhiibuu soo, wuxuu yidhi siduu sheekhu inii sheegay shaqaysta, waxaas sax maaha. Ninka madaxweynaha maaha inuu dhahdo siduu, waa inuu isagu sameeyo shaqada, waa inuu keenana wixii laga shaqaysanayay, waa inuu keenana tababarkii. Nebigu halkaa qudwu u yahay madaxda sal slam. Halka iminka nebigu muxuu matalayaa? Alra'iis alxaakim yuu matalaya, waa lagu dayanaya. Idan waxaan odhanay darsigii hore, sekadu waa xal. Sekada maxaa ku xigoo xal la ah?
Shaqada, alcamal. Marka sekadu sadaqad maaha, waa xaq qofku leeyahay oo inuu helo ay tahay. Dowladduna maxay ku qaadaysaa? Markay dowlad islaam oo saxa tahay, xoog bay ku qaadaysaa. Ayaa kaga qaadaysaa? Qofkii taajirka ahaa. Maxay ka qaadaysaa? Khud, ka qaad baa lidhi. Tu'khad, waa laga qaadayaa. Ma aha keen, waa tu'khad, waa laga qaadayaa. Yaa la siinayaa? Faqiirkaa la siinayaa. Faqiirku markaa ma aha nin imanaya meeshii zakada oo sadaqa soo doonanayo baryaya maaha. Qofkii qaniga may mu'asasaduu tagayaa, meel baa jirta uu ku sharfan yahay, magaciisaa qoran, inta kusoo hagtay baa qoran, amba si dawri u qaadanaya lacagta, sida maanta Maraykan iyo Canada laga sameeyey iyo dowladda Skandinaviga. Lacagaa kuu soo dhacaysa, caydh baana ku naqaanaa. Ambase wuxuu u qaadanayaa mar qurata lacag la siinaya, faqriga laga saaraya oo laga dhigayaa nin shaqaysta ama gabarh shaqaysata. Wabihada najaxat addawla alislaamiya inhaa alfaqr. Sidaabay dowladda islaamka ugu guulaysatay inay faqriga tirtirto wa sinaacat almujtamac annaami, mujtamac horumar gaadheen ay ku dhistay. Jazaakum Allah khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shariya samoy bilkhayr, barakada Allay bilkhayr, hoy biley bilkhayr.
Bisha soon siraadiyo, sixin ruuxda deeqdiyo, sariidada quluubtiyo, samir lagu bartaayo, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan.